Sanadkii markuu ahaa 1993-kii shirkii ka qabsoomay magaalada Boorama, gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar oo ah goob taariikhiya, ayaa shirkaasi oo lagu dhisayay Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa madaxweyne halkaasi loogu doortay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba daawadayaal, gaadhiga aad arkaysaan ayaa waxa uu yahay gaadhigii ugu horeeyay ee lagu qaado markaasi madaxweynaha ahun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaasi lagu geeyey magaalada Hargeysa kadib markii lagu doortay shirkii Boorama. Haddaba subaxnimadii hore saaka oonu booqnay goobta uu yaallo gaadhigaasi oo ah mid taariikhda ku suntan, islamarkaasina ah gaadhi taariikhiya, ayaa waxaynu halkaasi kula kulanay siyaasi Cabdiqaadir Brofesor Muuse Khadiir oo ahaa wiilkii uu dhalay wakiilaha gaadhigaasi, ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen taariikhda ku duugan gaadhigaasi, waxayna yidhaahdeen.
Gaadhigii lagu qaaday madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii lagu doortay 1993 hoolkan ku yaala Shaqala Jowhar ee magaalada Boorama. Markaa gaadhigan wuxuu ahaa gaadhigii ugu horreeyey, waxaana lahaa mulkiilaha lahaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, ganacsate reer Jabuutiya caan ah oo la idhaahdo Khadiir Cabdi Muuse ayaa waxaa ugu deeqay inuu gaadhigaa uu magarasa uu Cigaal ahaa waqtigaa cusbaa uu haysto, inkastoo markaa ay gaadhiyaashii xaalad adag lagu jiray.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay gaadhigan halkan yaalla aad arkaysaan oo aabbahay lahaan jiray, oon anaguna markaan yareen kusoo xagaabixi jirnay Boorama ilaa Jabuuti, sii socdi soo socod, oo runtii taariikh aad iyo aad u muhiimsan xambaarsan, oon aniguba ogeyn oo lay sheegay markii dambe inuu yahay baabuur waqtigii dowladda Somalilan markii la asaasay ka qayb qaatay asaaskii yani Somalilan, taasoo ah in madaxweynihii ugu horreeyey lagu doortay halkan Boorama lagaga qaaday ilaa iyo lagu geeyey Hargeysa, oo intaasoo dhan waddadaas sii maray ayuu ahaa gaadhigaasi. Markaa runtii de anu gaadhigan oo imika baaliya iska aad arkaysaan oo dee aad goobay, anoo ugu talagalay marka hore inaan iska tuuro, runtii markii dambena lai sheegay inuu gaadhi yahay taariikh muhiimo oo aada u ballaaran sida ma garanaysaa, yaan haddaba damcay inuu de halkaa yaallo.
Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.